Geedka beeristiisaa cibaado ah.
Wadankeena wax walba way ka baxayaan, wax aan baxayn ma jiraan. Intii webi iyo meelo kale lagu ordi lahaana, waxaan leeyahay sida dhaqankaaba intay indha adeegtaan, warnimay adduunka buuraha cidladaabaa la beertahay, dhulka wax ka soo saara.
Man axyaa ardan maytatan fa hiya lah. Dhul dhintay qofka nooleeya, wax ka beere, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaaranay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaas kale waa dayr naf loo macno samaynayo. Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu Nebigu leeyahy. Lidalik bay culammadu waxay dhahdaan gharsuhaa cibaada, geedka beeristiisaa cibaada ah.
Dhulkaana u diyaarino oon rabnaa inaan dib ugu sii beerno haddii la idmo mirahaas aan helnay. Halkan haddana waxaa nooga baxaya, yani waxaan la wadaagaya waxyaabihii aan tijaabiyey ayaan la wadaagayaa oo rabaa, yani dad badan ay iga sugayaan muddadii halka sano ahayd. Halkaas sano micnaha dhibaato badanna lasoo kulmay oo xilliyada qaar ee dabayshu socotay, xilliyada qaar abuurka qaar oo ku khasaaray. Waa sheeko dheer, mar dhan baa kasoo hadli doona waxyaabihii yani aan ku guuldaraystay. Guuldarradu marka qaar inaan dadka lala wadaago si ay uga digtoonaadaana fiican.
Dunida kama jira buu yidhi dhul la yidhaahdo waa dhul faqiira, dunida ma jira buu yidhi. Dhulkeenna waxay odhan jireen nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta, waa iska ceegaagta, xaqiiqada waa kaa. Laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fakerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara. Qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaa. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya, mid baa cunno xumo haysata, midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliyo baas baa galay iyo samna baruur oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi. Midna gaaj ah haysata. Dee Ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan bariiskaa soo daadanaya, kuma taalo Qur-aan. Innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan? Jaamacadkeena maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? Business management. Maxaa businessaynaysaa? Gaaja u baktayaysaa. Dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuto daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanay la soo degaan. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynay in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiq cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba suntooda ay ka badantay waxtarkooda. Yani Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay yidhahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti o naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aada u yaabay, waddankan dhane beedkii cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacadu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno debadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu igu yidhi China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba, wax aada u cajiiba. Aragtidan tashaa'umiga ee quusta bini aadamka ku ridaysa ee odhanaysa dadkii baa tiro bato, cunadaa yaraanayso, dunidu way madhanaysa, waxba kama jiraan. Dadkaa tiro batay, dhulkuna waa ku filan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii iyo idaaradii iyo xooggii lagu maamulan lahaa adduunka ee wax lagaga soo bixi lahaa dunida. Qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacu, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaa, ha ku dabagale. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraan oo kolbaad wax u tuurayso, wuu ku daba soconaya. Haa hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla waa shucuubta in la gaajaysiiyo Si ay u hoggaansanaato. Gaajadu sideedabana inxiraafaad tiro badan baa ka dhasha, qallooc badan bay wadataa. Oo nebigu muxuu ku tilmaamayay kufrigu, faqrigu inuu kufri noqdaa buu ku dhow yahay. Walidaalik inxiraafaat bulshiyeed oo ijtimaaciya ka dhasha, bale dowladaha waa loo taliyaa oo kuwa yidhahda man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah. Qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaan. Go'aanka cidda wax ku siisaa leh. Waxay tilmaamaan gaajada iyo faqrigu hadduu tiro bato, ijraamkaa tiro bata, nabaddaa la waayaa, tuugadaa badata, ammaana xumadaa badata, akhlaaq xumadoo dhan baa bata, crimekaa bata. Waxaan oo dhammi waxay la socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buunbuuniya gaajada, bal dadyawga qaarkood waxay ku kalifaanba inxiraaf caqadiya, oo gaalka oo waxaystana markuu arko iyo muslimka oo gaajo ku madhay, dee waxaaba is odhanaya war mala xaggaasaaba saxu jira, xaggaasaaba barakadu taallaa iyo dadkii wax lagu haystay. Mushkiladda gaajadu bay yidhaahdaan, ama insaanka sidiisaba bini aadamka mashaakilkiisu bay yidhaahdaan, isagaa jaaniya isagaana daxiya waabay yidhaahdaan. Dhibbane iyo dhibba ka dhibta geysanayaana waa isaga, kay dhibtu ku dambaynaysaana waa isla isaga bay tidhaahdaan. Haddaba mashaakilka dunida yaalee cunnada ku saabsani waa mashkila falsafiya ku saabsan qaabka wax loo maamulo, ku saabsan qaabka wax loo qaybsado, ee ma aha mashkilad asal ay u tahay mawaaridda oo yar. Waxay yidhaahdaan ba caalam alcarabi ama caalam alislaami in badanoo ka midana saddex shay ayaaba ugu muhiimsan bay yidhaahdaan nuqsaanta haysata. Midi waa naqsul intaaj, wax soo saar yarida, dadkoo iska fadhfadhiyo aan rabin inay wax soo saaraan. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa inta wixii la soo saarayna faaqidkaa badan, inta luntaa badan bay yidhaahdaan, oo farsamada ama loo istoodhgareeyo ama loo kaydiyo ama loo ilaaliyo ama baan jirin. Haddaynu sanadkan tamaandho waddanka ay Hargeysa si fiican uga baxdo, waa 2 bilood uun inta la cunayaa ee ugu badan. Wixii ka dambeeya waa in quruntay iyo in la tuuray iyo in qaabka loo soo rarayo markaa iyo qaabka loo istoodhgareeyo. Waddanka dhammi ma laha meel wax lagu istoodhgareeyo, meel cunno lagu istoodhgareeyaba ma lihin. Waddankoo dhami meel cunno lagu istoodhgareeyo ma lihin oo saalix u ah. Bakhaarkaa un bariiska engegan lagu gura baynu haysanaa. Idan meel loogu talagalay waa cunno bini aadam in lagu istoodhgareeyo ma lihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin wax soo saarkooda 15 ilaa iyo 23 ayaa waxay ku lumaan sistamkaasi. Wax soo saarka waddanku uu sameeyo 15% ilaa 23 in loo gaadhaya waxay ku lumaan maxay? Sistem xumida. Qaybta labaadna waxay dhahaan waa hidaarka, waa dadku siday u daadiyaan wax cunnada la qubo ama tan dusha la iska saaree tirada badan leh. Cunaanaad u baahnayn haddaad cunto dee waad qubtay. Dunida waxay yidhaahdaan dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa suu taqdiya haysataa bay yidhahdaan. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay dabeetana wuu u bukaa, midna way ku badatay dabeetana wuu u bukaa, labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran bay leeyihiin baa suu taqdiya haysataa. Suu taqdiya haystaa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliyo baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaja haysata. Idan waxa yaallaa bay leeyihiin saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaallaa waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey.
Ee noocyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey ama qaabka loo isticmaalaya aanu ahayn qaab saxa. Maalan caalamka Carbeed bay yidhaahdaan 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar bay leeyihin, waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo. Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba Ilaahay cilmi u furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, energy-geenu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane: biyo iyo nal inay ka dheragto, energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu isu khudbada isu akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay xaggaynu ka horumarraa, waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalana waa la'nay, laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa, shidaynaa. Horumar iyada daa. Markaa casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay, tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen uu ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar, markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii lasoo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii lasoo qodayey oo dhulka hoostiisa laga soo qodayay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayey. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto, tiro badnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tiro badnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay, dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraac tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayey, isticmaarkii dunida gumaystay, wax badani. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay waa ballan qaaday arsaaqda, damaanu risq. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay noo tilmaamaya min Allah in laga ballan qaaday, laakiin macnaheedu maaha tawaakul, macnaheedu maaha iska fadhfadhiista, arsaaqdu way imanaysaaye. Meelay ku qorantay ma jirto. Aadana la yidhi iska fadhfadhiya arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi: man axyaa ardan maytatan fa hiya lah. Dhul dhintay qofka nooleeya ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaa iskale, waxba dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa fasahaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa: laa yagrisu muslimun garsan walaa yazracu zarcan fayaakulu minhu insaanu walaa daabatu walaa shayun ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno Ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahy, ilaa iyo sadaqad bay u tahy. Waxaasi waa dhiirigelin la dhiirigelinayo qofka muslimka ahi inuu wax beero. Bal waxaa kuugu filan xadiidkii uu nebigu yidhi: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila." Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, fain istataaca anlaa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu nebigu leeyahy. Lidalik bay culammadu waxay dhahdaan: gharsuhaa cibaada, geedka beeristiisaa cibaado ah. Waayo insaanku bay dhahdeen yatacabadu bilcamal, shaqaduu Ilaahay ku caabudaa, Ilaahay shaqadu ugu dhowaadaa. Haddaba ayuha alaxiba, darsigani wuxuu ku saabsiisan yahay ishkaaliyadda tan sidee loo xallilayaa, dhibtan ma laga bixi karaa? Ha, odayga aqoon-yahanka ee Yuhuudiga ee Maraykan ee macruufka ah, linguistic-ka ah, ee la yidhaha Noam Chomsky, waa nin aqoon-yahana, siyaasaadka reer galbeedkana ragga ka soo horjeeda leftiska ah ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo la yidhaahdo: "Laa yuujad shay ismuhu beled faqiir, yuujad faqat nidaamun faashilun fi idaarati mawaarid ilbaled," buu yidhi. Dunida kama jira buu yidhi dhul la yidhaahdo waa dhul faqiira, dunida ma jira buu yidhi, ee waxaa jira nidaam faashila oo maamula mawaaridda, waxa ay bini aadamku hantiday haystaan nidaam faashil oo maamulo unbaa jira buu leeyahy, laakiin waddan faqiiri ma jira buu leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan aadanuhu gaajada farsamo xumidiisaa keentay ee dhulkiisu ma keenin buu leeyahy. Dunida kuma yaalla buu leeyahy dhul aan dadkiisu aanay wax cuni karin, laakiin systemkay u nool yihiin ayaa ah ka dhibta jira. Anugu caawa kama warramayo qadiyadda tan technically, dee kaa culammada ku takhasusta inooga warrami beeraha iyo saa wax loo beerta iyo saa culamada ku takhasusay, lakiin waxaan ka warramayaa xalku taqniga ahi wuu dambeeyaa ee waxaa ka horeeya nudrada waxa keena oo dadku inay nabadda cunneed waayaan, cunno ku filan in bini aadamku waayo, waxa keena siyaasadda waddan uu leeyahay iyo thaqaafada ay haystaan. Intaan loo tegin masalada tiqniyada iyo cilmiga iyo farsamada loo tegin, farsamadu bini aadamku waa wuxuu soo heli karo, waana wax la baran karo. Farsamo kastoo dunida taalla waa la baran karaa, waana la soo heli karaa cid taqaana, ama waddankaaga gudihiisa ka hel ama dabaddiisa ka soo hel, waa la heli karaa. Laakiin mashkiladdu waxay ka jirtaa cultureka bulshadu ay haysato iyo qaab nololeedkay rabto inay u noolaato iyo siyaasadda maamuleed ee ku saabsan cunnada waddanka. Dadku siduu wuxuu cuno u heli lahaa, siyaasadooda maamulkooda sare uu leeyahay. Marka siyaasadda maamulka sare uu leeyahay ka warramayo, dad badan waxaa laga yaabaa inay dowladda markaa meesha joogta iyo mucaaradka ka soo horjeeda oo yidhaahda dowladdan wartaa kama warramayo, waa elite-keenna oo dhami siduu rumaysan yihi, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan, kuwa soo socda ha noqdaan, kuwii sii tegaya ka sii baxay ha ahaadaan, kuwii inoo soo bilaabay ha isku kee wada dar. Maaha kuwa hadda jooga waxaynu emphasize-ka saaraynaa, waa elite-keenna waxaynu ka warramaynaa, dadka hoggaanka inoo hayay ilaahay intaynu xornimada qaadanay, ilaa lixdankaagii ka soo bilow, dadkii hoggaanku u hayay iyo kuwa hadda usoo hanqaltaagaya u soo socda. Marka waxaan leenahay ummaddeenna hoggaanka qabatee elite-ka ahi siyaasadda ay ugu talagaleen inay ummadda tani cunno ku filan ku hesho, gaajo kaga baxdo, iyo cultureka dadku rumaysan yahay ayaa ah caqabadda koowaad ee hortaagan inaynu gaajo ka baxno. Marka mushkiladdu waa mushkila insaaniya, ma aha mushkilad dhulkeenna ku saabsan. Dhulkeenna maxay odhan jireen? Nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagtaa, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagtaa, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fekerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Walidaalik aan tusaale yar kooban idin siiyo.
Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay June, January ilaa June 2019kii, oo bulletin dowladdu ay faafisay, wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aada ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litir oo caana ah. Maxaa la walaaqaya? 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti o naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aada u yaabay, waddankan dhane beedkii uu cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacadu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararoo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu ku yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba, wax aada u cajiiba. Waxaan eegay ixsaa'iyaadka dowladdu soo saartay baan eegay balqaadka hadda laynoo keeno. Markaan ixsaa'iyaadkan ka warramayo, kama warramayo wixii suuq madow lagu keeno, kama warramayo waxaynu qiimaha intaynu dowladda been u sheegno oo aynu si kale u soo dhaafinno, ama wixii cashuur dhaafka aynu ku keennay, ama wixii xuduudaha tirada badan le ka soo galay. Waxaan ka warramayaa qaadka qure ka soo gala maxay galbeedka soo gala ee halkan lagu soo cashuuro. 6 bilood ayaa waxaynu cunnay 19 milyan oo kiilo. Waa 6 bilood, waa 19,264,455 kiilo oo qaada. 6 months ayaa intaasoo qaada aynu cunnay oo Etoobiya laga keenay. Waxa meesha intaasi waa intay dowladdu cashuurtay, laakiin dee xuduuddaa dheer waa taqaaniin ilaa halka ka soo gala qaad meel walba, baadiyo o dhan buu gobollada baro oo dhan buu tagaa, meel kastuu tagaa. Waa Soomaali weyna kama warramayna, waa intan yar aynu joogno ayaan ka warramaynaa. Ayaa uu soo galay 19 milyan oo kiilo 6 bilood la cunay. How much baa ku baxay? Idan mushkiladdani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2002 alif World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeennuba. Kuwa hadda ugu badiya waxay yidhahdaan 2 billion Laakiin masaadir weliba sources aada loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaa'iyaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaa'iyadda hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayay 6 bilood gudahood deficit ku yihi. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi, saddexdaasa inaga sii dambeeya. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay. Waddanka 180aad, that means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaa'iyaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kale soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980ga intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsanno, maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar, halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysa? Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxaa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inanaynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030gan dhow, 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogto, markaa waa kasii fool xumaanaysaabay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow, mashaakilkan waxaynu leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dad aan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryahay, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Haa.
Alustaad Cizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan daraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada, wa tagyiiru namat alistihlaaki zuhd, wa muxaarabatu mucawaqaati alintaaji xisba, wa radmu alhawa bayna alaghniyaa'i walfuqaraa'i tatawuc, wa hada laa yaqwi calayhi ila manhaju muqtabasu min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada. Beeraha kaniyo waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo. Cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahy. Waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin. Waxyaabaha intaajka ishortaagaya, mucawaqaadka ku ah, obstacleska ku ah, la dagaalankooduna waa xisba, xisbadii diintu ay ka warramaysay. Foqorada iyo kuwa waxhaysta waxa u dhaxeeya in lasoo yareeyana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. Waxaana ma samayn kara buu yidhi manhajka alloo la qaato mooyaane. Waa khabiir ninkani ka mida khubarada waaweyn ee brofesorada waxaan dhigaa, laakiin wuxuu leeyahay systemka qura waxaan wada dabooli karaa waa system islaamiya. Laakiin systemka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay? Ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay? Salaad badan tukataan? Nacam, haddaad Ilaahay xoog u baridaan Ilahay waa idin arsaaqaya. Laakiin dee Ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan beriiskaa soo daadanaya, kuma taallo Qur-aanka, kuma taallo. Ee wuxuu u baahan yahay adawaatul intaajkeenna inaynu wax ka bedelno, dadku siduu u fakerayay qaab nololeedka in wax laga bedelo, wax soo saar ummad leh inaynu noqonno. Taasi waxay u baahan tahay buu leeyahay kow in la helo markas cilmiya oo daraasaat alamni alghidaa'i baadhitaan ku sameeya. Innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan tahay? Jaamacadkeenna maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? Dee sheega. Business management. Maxaa businessaynaysaa? Gaaja u baktayaysaan. Yani inay wax soo saar la xoojiyo waa mid. Ka labaadna waa qadiyatu takhtiit buu leeyahay, mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan iyo bulsho weyntu inay yeelato khito mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen. Innaga khitadeennu waa maxay? Waa hay-aadku dunidu hana soo gaadhaan iyo socaynkaa maaha. Dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay. War waxaas dadka sii gaajaysiiyaa. Beled ku dhergay lama sheegin. Qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergey lama hayo, faqrun baa la sii qaadaa. Waa kuwa afartii neefe adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u ageeray yidhi waxba laydinku siinaya. Gaajaday beeraan. Walidalik bu axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay? Sinaacat aljuuc buu qoray midi buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda, sida gaajada dunida loo abuuru ka warramaya. Iyaga maagi mayno dee waxaynu leenahay lema sitaane, waxoodii bay sitaan, soo maaha? Hadda qaar baa yidhaahdaa waynagu dul cunaya. Muxuu ku dul cunaya? In adeerkii buu ka soo qaatay. Waxoodii bay sitaane, waxaad uga hadleeday ma sito. Waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu inagu wax la soo baxno. Nin baa wax soo qaato cunaya war maaha. Waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa inaynu inagu keenna kan wax kala soo baxno, inaynu takhtiid samaynaa baynu u baahannay. Documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman Carbeed caana ka maalayaan. Weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? Intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. Yani bini aadamku aqoontuu isi dheeriye, aqoontuu isi dheeriye bini aadamku. Sida awgeed Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaakaasi sidii loo irshaadin lahaa Si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. Dunidu loolan bay ku jiraan. Loolanka ay ku jirto duniduna say u noolaan lahayn bay u noolamayaan. Bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. Waxaynu u baahannahay bulsho ahaan culturekeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar inaynu wax ka bedello. Wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanay la soo degaan, waa ceeb runtii, maha wax laga warrami karo. Ummad wax haysatoo baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabaddaannu ka keenaynaa. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno, daqiiq cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba suntooda ay ka badantahay waxtarkooda, caafimaad lahayn. Wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo maxaa la yidhahdaa digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. Haddaynu soo saarnana dee farsamaynan u garanayn. Xataa bariiska waa layna baray saa loo iska dhex kariskareeyo. Wax cunay weligiin ma leedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariyey maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto, laakiin waynaan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. Biyo kululun baynu wax ku ridanaa, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey. Waayo waa qondaro. Yani Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay idhaahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba, innaga gaaja inama haysee, farsamo xumaa ina haysa ee aan dib u fakarno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.